Guddiga abaaraha Gabileyna waxay kulan la yeesheen ganacsatada Somaliland si looga qayb qaato taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadaasi ku nool. Sida faahfaahinta amuurtan uu ku soo diray Cabdi Cabdilaahi.
Guddiga heer gobol ee abaaraha oo kulan la qaatay ganacsatada gobolka Gabiley, kulankani oo lagu gorfaynayay sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu fidin lahaa taakulayn. Haddaba waxa ay guddiga abaaruhu baaqco dheera u direen ganacsatada, tijaarta, qurbajoogta, waxaana mas'uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkeenu xaalad adag bay ku sugan yihiin. Waxaan istusnay bal taa guud ee qaranka marka laga yimaado inaynu gobol ahaan aynu isku tashanno, aynu waxayna yar aynu heli karno intaynu dadkeena baraarujinno, aynu inaguna wax farsamaysano. Marka in guddi la sameeyo heer gobola diray gudayo dibadba. Maantana de waa maalintii sadaqadu waxa weeye qiimaheedu runtii uu dhabta ahaa, oo aynu dee dadkii ama waraab ha noqoto ama cuntaba ha noqoto iyo xoolaha laftoodiiba gurmad ay nooga baahan yihiin. Marka in xaaladda dee iska xil saarno, ujeeddada ugu weynna waxa weeye inaynu bal dadkeena u gargaarno, wixii aynu siin karno aynu tarno. Ganacsatadii gobolka, khaasatan magaalada Gabiley dhexdeedana, iyaguna inay isku noqdaan oo wixii ay guddida abaaraha ay gurmadka ugu talagalayaan ay soo qorsheeyaan. Intii diiwaangelinta ayaa iyaduna 13-ka bisha fooda inagu soo haysa. Arrintaasina de waa arrin dadkeena aynu xaaladoodii nololeedba ka dayrinano ayaa loo baahiyay haddana inay isdiiwaangeliyaan. Dadkaa laftoodu gargaar bay nooga baahan yihiin. Deeto innagoo taa niyadda ku hayna ayaynu u baahannahay waxaanaynu abaaraha ugu talagelayno inaynu dedejinno oo intaynu helno inta diiwaangelinta ka horeysa dadkii aynu gaadhsiino.
Waxaan runtii isugu keen yeedhnay guddidiina ganacsatada haddii aad tihiin, dee waa ka warqabtaano gobolkeenna guud ahaanba waddanka abaar baa ka jirta, laakiin gaar ahaan gobolkeenna si khaas si gaara ayay u saameysay abaartu. Hay-adihii samafalka iyaguna dhinacooda ka gurmanaya, ashkhaastii kale ee dadka muxsiniinta ahaa ee waxhaystayba iyaguna dhinacooda wixii nin walba wuxuu kale u bixinaya. Sababahaasoo dhan markii iyadoo ay jirto, waxaan istusaalaynay bal inaynu inaguna dee gobol ahaan u baahan nahay inaynaan dad uun bini aadmi uun kale wax ka sugine, bal innaga lafteennuna aynu isku tashanno oo uulada dhigta nusa saacihiisa ilaa iyo ninka bayac mushtarka inoogu sarreeya iyo inta ka dhex leh, bal inaynu inaguna is dib isugu noqonno oo muxuu ahaa isxaal wareysano oo dee bal gacanta ismarino oo wixii aynu dee heli karno innaga lafteennu aynu dadkeennii gurmadkaa maalin walba jooga ee biyo dhaan leh, ee calafkii xoolaha leh, ee kii bini aadmiga leh, baahidaa maalin walba joogta Ilaaha raxmaanka unbaa baahida dabooli karee, bal wixii aynu inaguna dee gobol ahaan isku tashan karno ee jeebkeenna ka soo bixi kara, bal inaynu inaguna urursanno, iska ururino, habaysanno, kabacdina aynu dee bal maalinba meesha aynu isnidhaahno halkaasaa moogtay dee gurmadka ugu liidata aynu dee bal wixii yara aynu heli karra aynu gaadhsiino.
Alayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu uhi: dalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Fadliga Ilaahay uu ina siiyey ayuu inoo kala badiyey oo uu qaarna in badan u dhiibay, qaarna u yareeyey. Kuwa aynu imika wax siinaynaa waa kuwa Ilaahay waxba uma waayine, innagaa laynoogu eegaya. Tujaarta gobolka waxaa looga fadhiyaa in ay kaalinta ugu weyn ay ka qaataan waxbixintan oo ay soo dhoweeyaan oo ay noqdaan birta samayda xagga hore kaga jirta ee wax walba lagu raadinayo. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayraadka albaabadiisa inoo furo, albaabkaasina Jannaatulfirdows ilaclaa uu ina geeyo. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allah.
Duruuftu waa duruuf adag. Annana markaanu meeshan eegeegnay waxaan dhahayn hiigsi meelaan ka duula samayno. Gobolkan magaalada Gabiley dadka ku nool halkaan samayno intaasoo maanta 30,000, 40,000 inka badan baa ku noole. Waxaan hiigsigaan ka qaadnay Gabiley maanta ha noqdo inaynu ka dhex diyaarino oon ka heli karno lacag $50,000 fadhida iyo dadweynaha reer Gabiley dhammaantoodba. Waxaan u baahannahay inaynu dhiirano, khasadaheenna ciddii wax ku jiraanba ay furaan, jeebkeenna aan furno, gacmaheenna aynu furno. Waxaan idinku yeernayna waxa weeye ee aynu u joogna anu labada qolaba kolley waan qoladan ganacsada lafteeda Waxaan odayaasha ku jira baan ka mid ahay inaynu wada tashanno oo aynu isku tiirsanno oo innagoo oo markaa meel u wada jeedna aynu waxaynu ummaddii la hortegi karno oo aynu walaalaheen ugu muujino inaynu u damqanayno inaynu samayno.
Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.